Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa maxay tahay khatarta khubarada militariga iyo xeeldheerayaasha militarigu ay ka digayaan ee ku aadan halista ciidanka Maraykanka ka soo gaari karta qorshaha dhabarka uu ka riixayo madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ee ku aadan Marinka Gaza. Qorshahan ma laga yaabaa in uu hirgalo? Xaggee haatan maraya? Waa arrinta ku aadan in Maraykanka xeebaha Marinka Gaza uu ka dhiso deked macmal ah oo badda gudaheeda laga dhisayo, ama dekedda sabaysa waxa loogu tilmaamay. Arrinkaasi oo dadka qaarkiis shaki weyn ay ka qabaan iyo qorshaha Maraykanku uu maagan yahay, laakiin waxaa la leeyahay nolosha askarta Maraykanka ee hawshaasi qabanaysa ayaa khatar weyn ay wajahaysaa. Maxay khatartaasi tahay? Warbaahinta waddanka Maraykanka ayaa amuurtan ka hadashay saacadihii ugu dambeeyey. Qodobkaas ayaynu faahfaahin doonaa.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan u kuurgalay lana socday ayaa khadka ku jira. Maxmed, bal khatarta laga digaya arrintan iyo hadda hawshan xagga ay xaggee maraysaa?
Khabiirada militariga ayaa sheegaya in maamulka Maraykanka qorshaha uu ku dhisayo deked sabeynaysa xeebaha Gaza inay khatar gelinayso ciidamada dekedaasi dhisaya kana shaqaynaya si ay u difaacaan dhismahaas la dhisayo. Khatarta ka imaan karta ayaa waxay khatar weyn gelinaysaa ciidanka, taasoo keeni karta saameyn weyn oo siyaasadeed ku keenaysa madaxweyne Biden. Dan Lamothe ayaa waxa uu ku waramayaa una sheegay wargeyska Washington Post in shaki weyn laga muujinayo in howlgallada bini aadanimo laga yaabo in ay soo jiidato ururka Xamaas in ay qaadaan falal ay ku weerarayaan samafalayaasha iyo qolyaha kale ee ka barbar dagaalamaya, halka wasaaradda gaashaandhigga ay ku adkaysanayso in ciidamo Maraykanka uu leeyahay aan la geyn doonin Gaza. Haddana waxaa tartiib tartiib u soo baxaysa in howlgalladan ay Maraykanku samaynayaan uu noqonayo mid ka qayb qaadashadiisa iyo waktiga uu soconaya uu kooban yahay, isla markaasna welwel weyn ayaa Congresska uu ka muujinayaa qorshahani aadka iyo aadka loo dhaleecaynayo. Waxa uu wariyuhu sheegayaa in militariga saraakiil ka tirsan ay diideen inay ka jawaabaan su'aalo la xiriira qorshahan lagu dhisayo dekedan sabaysa markii ay weydiisay wargeyskan afka dheer la yihahdo Washington Post. Waxaa sidoo kale muuqata in la leeyahay tallaabooyin munaasab ayaa laga qaadayaa hawshan sidii si ammaana loogu meel marin lahaa.
Waa garta. Waayo marka Maxmed, maxay tahay marka sababta Maraykanka ciidankiisan dekedan dhisaya macmalka ah loo beegsanaya? Ma waxaa jirta wax si gaar ah Maraykanka loogu tuhumayo iyo welwel arrintan laga qabo?
Khabiirada ayaa waxay soo xiganaya iyagoo sheegaya in Maraykanka uu tartiib tartiib dagaalka marinka Gaza uu rabo inuu u dhowaado si uu u caawiyo, siduu hadalka u dhigayo, samafalka. Laakiin aad ayaa loogu careysan yahay Maraykanka oo muddo dheer taageeraya Israa'iiliyiinta. Dekedana dhisayaana waxa uu dhisayaan waxay soo jiidanaysaa in la weeraro, gantaalana lala dhaco, ama diyaarada ah aan duuliyaha lahayn droneska loo yaqaano, ama quusayaal in ay soo weeraraan, ama doomaha dheereeya oo qaraxyo wada in Maraykanku ay khatar ku yihiin. Paul Kennedy oo ah generaal xagga Marines ka tirsanaa, ciidanka badda ka tirsanaa oo shaqada ka fadhiistay, ayaa su'aal wuxuu ku keenayaa in ciidamada militariga ee Maraykanka inay yihiin hay'adda ugu munaasabsan ee hawshan fulin karta.
Afhayeenka u hadlay guddiga ammaanka qaranka ee Maraykanka John, ninka afhayeenka u ah guddiga ammaanka qaranka ee la yidhahdo John Kirby, ayaa waxa uu sheegayaa inay ogsoon yihiin howlgallada la qabanayo iyo inaynan howlgallada noocan oo kale ah in khatar la'aanba jirin. Hase ahaatee, iyadoo meesha laga howlgelaya ay tahay Gaza oo goob dagaala, khatar la'aan ma jirayso. Waxaa sidoo kale muuqata sawiro lasoo bandhigay ciidamada Maraykanka oo isu diyaarinaya inay dhisaan doon sabeynaysa kana dhisaan deked ku taala dalka Australia 2003dii, ayaa waxaa muuqata in ay aaminsan yihiin in khatartaasi wax weyn laga qaban karo lana maareyn karo.
Waa garta. Marka sidee loo maareyn karaa haddiiba khatartan ay muuqato oo laga yaabo ciidanka Maraykanka in la beegsado, koongareskina walaac uu ka muujinayay khubradan, sidee loo maareyn karaa?
Qorshahan dadka taageeraya ayaa waxay sheegayaan khatarta waa dhab weeye, laakiin waa la maareyn karaa. Dowladda Maraykanka hoggaankeeda waxa uu fiirinayaa siyaabihii lagu quudin lahaa dadka Falastiiniyiinta ee ku xaniban dagaalka dhexdiisa. Iyadoo taasi jirto ayaa khabiiro badan waxa ay aaminsan yihiin in weerarkii hadda kahor ka dhacay magaalada Beyruut 2083dii ee ciidanka Maraykanka lagu laayay iyo sidii ciidanka Maraykanka fadeexada ahaa uga soo baxay waddanka Afghanistan 2021kii, kuwaasoo dhan ayaa waxay tusaalayaal cad u yihiin in howlgallada lagu difaacayo ciidamada Maraykanka ay tahay shaqo aad u adag, iyo haddii ay isku tagaan meelo xaaladda ka jirta ay aad u nugushahay, dagaalna uu ka socdo. Dekedan howlgalkeeda uu Maraykanka ciidankiisa horseed ka yahay ayaa waxaa ka howlgelaya ilaa iyo 1000 askari, afar markab oo kuwa maxaan ku irahdaa injineerada iyo wax dhisa ah. Waxaad moodaa maraakiibtaasi in ay kasoo bixi doonaan muddo 30 maalmood gudihiis, ciidamadana ay dhisi doonaan doon, maxaan ku irahdaa, deked sabaynaysa oo dherarkeeda lagu qiyaasay 548 mitir. Kormeerayaasha iyo maxaan ku irahdaa iyo dadkii hawshaas waday had dheertaanba tijaabi ku jiraan.
Waa gartay. Hawshan waxaa la yidhi waxay qaadanaysaa ilaa 60 cisho. Hadda xaggee maraysaa hawsha dhismuhu?
Qalabkii looga baahnaa in dekedaas sabaynaysa lagu dhiso waa la abaabulay, waa la kormeeray, Qubrus ayaa lagu diyaarinayaa. Waxaana muuqata in loo wado in la geeyo meeshii laga dhisi lahaa ee Gaza. Saraakiisha difaac ayaa waxay sheegayaan ciidamada Maraykanka in ay dekedaasi geynayaan, isla markii ay dhisaan ay ka tegayaan meesha. Hase ahaatee, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant ayaa waxa uu taageersan yahay qorshahan xagga badda ee Maraykanka wado, wuxuuna sheegayaa in ciidamada Israa'iil ay xaqiiqsanayaan in samafalka uu gaaro dadka Falastiiniyiinta ah ee istaahila. Generaal Charles Brown Jr oo ah guddoomiyaha abaanduulayaasha Maraykanka iyo sarkaal sare oo la taliyo u ahaa maamulka Biden ayaa waxay sheegayaan in dowladda Maraykanka inay tallaabooyin qaaday ay ku difaacayso askarta Maraykanka ee hawshan soo fulinaya, waxayna filayaan inay gacan siiyaan, gacan ka helaan Israa'iil iyo dalalka kale ee xagga ammaanka kala shaqeynaya. Hase ahaatee, wax faahfaahin lama sheegin dalalkaasi ammaanka kala shaqeynaya waxa ay noqon doonaan.
Waaya, haddii marka khubarada ay ka digayso khatartana la arkayo, madaxweyne Biden iyo maamulkiisu maxay ugu adkaysanayaan in dekedan laga dhisayo Marinka Gaza la hirgeliyo?
Abaanduulaha Maraykanka hogaanka dhexe, Generaal Michael Kurilla, ayaa waxa uu raadinayaa in uu u sheego ama ka dhaadhiciyo Congresska Maraykanka mar ay bishii hore dhegeysanayeen waxyaabaha arrintan la xiriira in uu walwal weyn ka qabo, in uu jiro walwal weyn oo arrintan laga qabi karo, gaar ahaan Senator Roger Walker oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, ka tirsan islamarkaasi guddiga ciidamada qalabka sida, iyo senataro kale ayaa warqada u qoray madaxweyne Biden toddobaadkii lasoo dhaafay.
Oo ay u sheegayaan sida weyn ay uga walwalsan yihiin in wasaaradda gaashaandhigu aynan fiiro gaara u yeelanaynin inay suuragal tahay in ururada Xamaas, Islaamic Jihaad iyo ururada kale ee Maraykanku uu argixisada ka dhigay in ay weerarayaan ciidanka Maraykanka ee howlgalka meeshaas loo geynayo.
Waa garta. Waaya, arrin waxaa jirta walaaceeda leh oo dad badan tuhun ka qabaan oo la leeyahay waxaa dhici karta bacdamaa dadka Falastiiniyiinta ay ku adkaysteen inaysan dhinac uga bixin Marinka Gaza, Israa'iilna markii hore qorshahaas ay wadatay oo ah dadka in la barakiciyo, dhanka Masar iyo Rafax loo barakiciyo, kadibna Siinay la geeyo, in laga yaabo dekedan inay qayb ka noqoto dadka in la barakiciyo. Maraykanku dhowr jeer buu hadlay, waxay leeyihiin ma doonayan dadka Falastiiniyiinta inay ka baxaan dhulalkooda qasab looga barakiciyo. Laakiin tuhunka caynkaasiya iyo arrintan maxaa laga yiri?
Falastiiniyiinta taxliiliya arrimaha dagaalka ayaa waxay farta ku godayaan in qorshahan ay ku adeeganayaan qaar ka mida dalalka Carabta ah. Wadamada la magacaabay maayo, laakiin waxaa farta ay ku gudan tahay dad ehel iska dhigaya, saaxiib iska dhigaya, ay xanuujinaysa qadiyadda Falastiiniyiinta, laakiin ka shaqaynaya sidii ay u xagaldaacin lahaayeen dagaalka ay Xamaas wado. Waxaa farta si gaara loogu gudayaa waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa sidoo kale laga hadlayaa in hay-adihii samafalka ee soo geliyey cunada keenaya in lagu soo dhex qarinayo ciidamo sir ka tirsan maamulka Abuumaysan, waa maamulka Falastiiniyiinta ee fadhigiisu yahay Daanta Galbeed. Waxaa muuqata in laga yaabo inay arrimahaas horseedaan in ciidan aanan aan Xamaas ahayn lagu dhex beero meesha. Laakiin tallaabooyinka muuqda iyo calaamadaha muuqda waxa weeye Xamaas waxay qabatay 10 ciidankaas ka mid ah, waxayna sheegtay inay gacan bira ku qabanayso, wax saasan inuu dulqaadan doonin. Laakiin waxaan kuu sheegayaa in ay jiraan dadaalka uu Maraykanku wada maaha inuu samafal keliya ka shaqaynayo iyo inuu dekedan keliya ka shaqaynayo. Waxa uu u raadinayaa sidii aanan Israa'iil loo jabin lahayn. Diblomaasiyaddii waa fashilantay, xooggii waa fashilmay. Hadda waxaad moodaa in ay socdaan howlo kale oo ay garab ka yihiin, sida ay khabirada Falastiiniyiinta laftirkooda hadalka u dhigayaan, gacmo Carbeed oo aanan nadiif ahayn.
Waa garta. Waaya, haddaba haddii arrintu marka sidaan tahay, waynu garanay majaxaabinta waddamada Carabta lagu eedeynayo. Sideedaba qorshahan Maraykanka u wadaa oo hadda khatarta ah ee laga khatar ahaanta looga digayo oo laleeyahay khatar bay la kulmi karaan ciidanka Maraykanka ee dhismaha wada, ma hirgeli karaa marka? Ma laga yaabaa inay u hirgasho Maraykanka dhismaha dekedan?
Su-aashaas waa su-aal aada u fiican weeye. Maraykanka meel aan looga baahnayn ayuu wuxuu rabaa in uu samafal geeyo, samafal aan loo baahnayn. Dadkan waxay u baahan yihiin in la meel mariyo qaraarkii kasoo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee lagu joojinaya xabadda si gargaarka xagga dhulka loo geeyo. Maraykanka howlahan uu qabanayo, inta uunan dekedan aynan warkeeda soo bixin, diyaarado ayuu cunno ku daadiyey. Diyaaradahaas cunadii lagu daadiyey waxtar ma yeelan. Waxa ay ku duldhaceen xaafadihii iyo deegaanadii burbursanaa, meel aanan dadku dhex geli karaynin oo bambooyin iyo qarax ay ku dhex jiraan. Haddana mashruucan ayuu la yimid. Waxa weeye wararkan la xiriira buundan la dhisayaa, samafal ayaan samaynaynaa, waa warar loogu talagelayo mujtamaca Maraykanka oo dowladda maamulka Maraykanka ay rabto inay ku badbaadiso sumcadeeda, maadaama ay taageeradii ay shacabka ka helaysay ay aada hoos ugu dhacayso, sida ay sheegayaan aaraha dadka laga ururiyey. Dhinaca Israa'iil ayaa ku hartay. Nafteeda waa ciidannimo waa ku badbaadin weyday. Waxa ay rabtaa hadda inay sarrifato kaarka wadamada dariska ah sida Jordan iyo Masar, in lala shaqeeyo maamulka Abumaysan ee fadhiidka ah si gacmaha iyo lugaha looga qabto Xamaas iyo ururada kale. Arrintaas suuragelnimadeeda waqtiga ayaan u deynaynaa, laakiin qorshahan iyo waxaan la wado ma aha mid u danaynaya dadka Falastiiniyiinta, sida khabiirada Falastiiniyiinta lafirkooda ay hadalku dhigayaan.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii xulashada HBN. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno.
Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horreysa, nabaadiino.
Shirkadda Minara Homes, minan lagu nastaayo naftu ma hadinayso, mid kaleba midkii kale malyan sheer ka qurux badan oo muunadoodii dhaayuhu mashquulaan, lamaanaha midoobana ku abuura maxabbada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray Minara Homes. Bal markaana ila eg, adoo meelo dheer iyo Maraykan iyo Yurub jira, adig iyo marwada iyo milcis iyo carruurtaba, haddaad meel dalxiis iyo Nairobi maagtaan, guryo muunadlaa jira ee Minaara kaalaya. Magaceeda wacan baan ka gartaa masniyo qurux, Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Minara Homes ee xarunteedu tahay magaalada Nairobi, oo ah shirkad ammaano iyo adeeg hufan ku caanbaxday, dadkuna ay ka abaal sheegteen, waxay idiin diyaarisay guryo casri ah oo qiimo jaban oo aad 4 sano ku bixin karto. Haddaba yaa fursaddaas heli kara oo ka faa'idaysan kara? Shirkadda Minara Homes waxay mashaariic dhisme ka wadaa xaafadaha Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Guryahan qaar ayaa diyaar ah, kuwa ayaa dhismuhu ku socdaa, qaar kalena dhowaan ayaa la bilaabayaa ee haddaba gaar inta aan lagaa dhammaysan. Guryaha shirkadda kuu diyaarisay waxay kala yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi iyo 5 qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Guryaha Minara Homes waa kuwo ay naqshadeeyeen khuburo caalami ah, isla markaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada, qalab tayadiisu sarraysana lagu dhisay. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay masjid, madarasad, goob carruurta ku ciyaaraan, laba gym oo rag iyo dumar u kala soocan, goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, koronto, ceelbiyood iyo parking-ka gawaarida oo u gaar ah. Minara Homes kala xiriir telefoonnada shashada kaaga muuqda.
Ma booda, ma biiba, mise waa iska booya?
Warkaaga bishaariyo bilqeyr baan u qaatay.
Ehey, Spaghetti House bari ruux tagayoo ka baaqdan la waa Mamma Mio.
Haye, waan u fadhiistay, bilow balballaari warkaaga.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bella di bella, barkeeda dhankeeda ka tilmaaman Banaadir.
Haddaan baxayaaye horteyda ka beer.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bushmihiiyo afkaaga haddaysan kala boobin, bidaar saxan ku yeelan, botoole iyo benlow iigu yeer.
Bravo amico.
Adigoon bixinoo u boqoorin Itaaliya, baasta aad ku qancayso Banaadir waad ka heshaaye. Spaghetti House baxoo hadda booqo.
Waa ii baxay warkaasi, anaada ii bannee.
Oyga baastada Soomaaliya, Spaghetti House, ruux arka waa isagoo Italy jooga, Roma, Milan ama Torino. Barkeeda dhanka baastada ayaa ah bello.
Axsan calay.
Waxaad ka helaysaa nooc kasta oo baasta ah sida fino, balbalaar, macaroni, number 5, tagliatelle, rigatono, sidoo kale alragu sida tonato basto, arabiyato ama al dente.
Ha ka maqnaanin waay.
Waxaa intaasi ku dheer, hortaada ayaa lagu samaynayaa, waana standardka caalamiga ee cunto samaynta. Waxaana ka shaqeeyo kuukaro aan caadi ahayn. Adigoon aadin Talyaaniga, hadda booqo Spaghetti House, hoyga baastada dalkeenna oo ku yaala laamiyaraha Zoobe, wadada koowaad ee interlog ee dhanka bidixda kaa qabanaysa, ama number 4, wadada aada aeroboorka, jirada koowaad ee dhanka midig kaa qabanaysa interloga ah. Wixii farintaasi dheer waxaad kala xiriirtaa 06666 0030.
Ahlan marxaba, ku soo hira Markas Almudma'ina Online. Laazim waa ma dhaafaan barashada Qur-aanka. Ku baro maantaba online adoo jooga aqalkaaga. Balaan miimka ka hingaadsho duruustay bixinayaan Markas Almudma'ina Online: barashada xifdiga Qur-aanka, barashada hingaadda, barashada Carabiga, barashada axaadiista, barashada ducooyinka iyo adkaarta, barashada tarbiyadda Islaamka. Waxaa jooga Markas Almudma'ina Online barayaal maahir ku ah duruustay bixinayaan. Maasha Allah, ka aflaxaan ardaydu. Ha moogaan Markas Almudma'ina Online. Allah ilaahay waa kuu muhiim. Way socotaa isdiiwaangelinta, hore u gaadh. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.